Tartankani kubadda cagta islamarkaana ka mid ah isdhexgalka bulshada ee loo qabtay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta degmada ee ka yagleelan magaalada Jowhar. Tartankani ayaa waxa uu soconayay muddo 3 cisho ah. Ugu dambeyntii waxaa finaal isugu soo baxay xaafadda Kulmis iyo sidoo kale xaafadda Buulashiikh. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxa ay labada kooxeed xaafadaha Buulashiikh iyo Kulmis oo ka wada tirsan degmadani Jowhar soo bandhigeen ciyaar ay wada jeclaysteen dhammaan daawadayaashii halkaasi kasoo wada qayb galay. Gabagabadii ciyaarta waxaa labada kooxood isla dhaafi waayeen 0-0, iyadoona garsoorayaashii dhedhexaadinayay ciyaarta ay isla garteen in loo dhigo labada kooxood rigoorayaal, iyadoona 4-3 ee guusha ku raacday kooxdii matalaysay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay koobka xaafadda Kulmis iyo sidoo kale kaalinta labaad xaafadii gashay ee Buulashiikh. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboorti ee ka yagleelan degmada Jowhar, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Ismaaciil Xasan Cali Suubiye.
Waqtiyadii aan soo dhaafnay wuxuu ku jiray mugdi xoogan. Runtii magaaladana halbowlaha magaaladana waxaan dhihi karnaa waa sportiska. Sportiska magaalada ma lahan, sportiska asigaama lahaynba qabiil iskooxaysi. Runtii in laysku ficlo. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada halkaan iskugu timid sportiska aada u danaynaya. Runtii guddoomiyaha degmada mar waliba wuxuu garab taagan yahay sportiska magaalada si uu horumari lahaa. Runtii waan ugu mahad celinaynaa sida wacan uu mar walba sportska u garab taagan yahay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna maayarka magaalada Maxamed Amiin Xaaji Cabdulle Caqiil.
Dhexgalka bulshada degmada Jowhar ee barnaamij noocan ah baryahan iyo maalmahan oo dhan mar hore noogu dambeysay. Baxda isboortiga waxaan malaynayaa xaafadaha afarta xaafadood shalay ay kusoo dhigeen finalka, xaafadda Kulmis iyo xaafadda Buulasheekh, oo ay guusha ku raacday xaafadda Kulmis sida aan wada daawanaynay. Waxaan leeyahay aad dhammaan inta kasoo shaqaysay, hadday yihiin odayaashii isboortiga, hadduu yahay xiriirka degmada, tobanka kooxood oo degmada ka jirto. Waxaan goobjoog ahayn hal koox inay cod ku sii weysay, 17na ay ku siisay. Guddigeedii iyo isboortigeedii makaa hore imaan karaan maadaama ayagay ku doorteen. Waxaan kalaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadaha ku nool dibadda oo ayagana isboortiga wax badan ka shaqeeyay. Ifafaalo cusub oo yacni waxaas oo dhan inaan ka tanaasulnay ama aan ka baxnay. Waxaan dareemaynay xal oo dhan in yacni laamiyada lala marayo gurbaan kooxdii koobka soo qaaday. Waa muhiim, waa weji cusub aan u gudubnay. Waxaan rabnaa dhammaan waxaa tihiin dad yaryar ah, waa arkayseen hadda taariikh nool ayaa degmadan joogta.
Tartankani isdhexgalka bulshada ee loo qabtay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee loo qabtay xaafadaha degmada Jowhar tan iyo markii dhowaan la yagleelay xiriirka kubadda cagta degmada. Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel, magaalada Jowhar.